Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inuu gabagabo ku dhow yahay mashruuca muddada badan soo socday ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, oo Isniinta 23-ka Maaraj Codka Bariga Afrika kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inuu mashruucan yahay mid ballaadhan, islamarkaana ay rajeynayaan inuu waraabin doono caasimadda Hargeysa oo dhan. Agaasimaha la weydiiyey wakhtiga uu dhammaanayo mashruucaasi biyo ballaarinta caasimadda, maadaama uu sannado badan soo jiitamayey, ayaa sheegay inaanu si cad u garanayn ilaa hadda wakhtiga rasmiga ee mashruucaasi la dhammaystirayo, islamarkaana xadhigga laga jari doono, sida uu hadalka u dhigay. Agaasime Axmed Cabdi Ismaaciil waxauu intaasi ku daray inay ka xukuumad ahaan ka warwar qabeen in la helo Hargeysa biyo ku filan iyo dhaqaalihii ku bixi lahaa mashruucaniba, balse uu hadda meel fiican marayo inay ku rajan weyiin inay Hargeysa hesho biyo ku filan.
Horta mashruucaas waa mashruuc weyn, caasimad buu waraabinayaa. Dee xilli imika la goyn karo ma leh oo la odhanaya xilligaa maalintaa ku talagala inuu xadhig ka jarnay, laakiinse hawsha si wanaagsan bay u socotaa, gabagabana wuu ku dhow yahay oo wuxuu ku weeye markuu magaalada soo gaadho ee kaydadkii la diyaariyo hadhow markaa faafintiisu ma hadhaysaa. Laakiin annagu wasaarad ahaan iyo wakaaladda biyaha ee hawshaa noo sii qaabilsan labada iyaduba waxaanu xoogga saarnay in biyihii Hargeysa la helo. Markaa fidintiisa iyo wadistiisu warwar naguma haysa. Marka waxa warwar nagu hayay horta in biyo lasoo helo iyo dhaqaalii ku baxayay, laakiin maanta hawshii si fiican ba alxamdulillah u socotaa, waqti dhowna wuu dhamaanaya.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland waxa uu ganacsatada biyaha iibiyo ugu baaqay inaanay sare u qaadin qiimaha biyaha lagu iibiyo, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda cabsida badan abuurta ee uu sababay xanuunka coronavirus.
Horta waxaan ku baaqi lahaa inaan biyaha dadka aan lagu kordhin, ka daayaan ku odhan lahaa. Ummadda xilligay baahan tahay lalama eegto, iyaga iyo hadday tahay dhinaca ganacsiga labadaba ka daaya. Horta anu baaqa waan diri lahaa. Dhinaca labaadna annaka weli nimay soo gaarno cabasho odhanaysa biyihii baa la qaaliyeeyey, oo annaga soo taqaalisay baan isweydiin lahay, ma ceelashii baa jabay, maxaa soo kordhay, ma shidaalkii baa qaaliyoobay? Laakiin weli lama soo, waxaa laga yaabaa bulsho ahaan wax badan inay iska jiraan oo aanay wasaaradahan aanayna soo gaarin. Habase ahaatee saaad u dhegeyso adaa weriye ah oo warku yahay shaqadaada inaad soo raadiso. Dee baaqaa waan diri waxaan horta ka daaya dadka daaya yaan lagu qaaliyeynin, dhicina mayso.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu kormeer ku tegay mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, uu shaaciyey in wixii sanadka 2020-ka ka dambeeya ay heli doonto Hargeysa biyo ku filan, isagoona dhammaan cid kasta oo mashruucaasi ka qayb ahan amar ku siiyey in wixii qalaba ay soo dhammeeyaan inta sanadkan ka hadhay. Digna Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.